Nabadgelyo saaxiibayaal, halkan waa muuqaalbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Talaado, taariikhdu milaadiga waxay ku beegan tahay 31-ka Mey sanadka 2022. Waxa aad ku soo dhowaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey inaga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon madaxweynaha Puntland oo gaaray magaalada Garowe, laamaha amniga oo magaalada Dhuusamareeb ka mamnuucay gawaarida muraayadaha madow, qabanqaabada soo dhoweynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka soconaysa magaalada Baydhabo, iyo ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan abaaraha oo baaq soo saaray. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawo doontaan warkeenna. Hase ahaatee daawada haddii ay tahay marka kugu horreyso booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee bartana YouTube, like garee fiidiyogan oo la wadaag saaxiibadada page-kan Facebook, like iyo follow ku riix, dhiirigelin ayay inoo tahay. Aadaad u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilaabnay howlgal lagu soo qabqabtay dad dhac geysanaya oo laga sameeyey magaalada Muqdisho. Ciidamada taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa xalay howlgallo dad fara badan lagu soo qabqabtay ka sameeya xaafado ka tirsan degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo dadka ku nool ay ka cabanayeen dhowaanahanba kooxo burcad ahaa oo dhac u geysta xilliyada kala duwan. Ciidamada ayaa baaritaano xoog leh ku sameeyey guryaha qaar iyo weliba gaadiidka noocyada raaxada ah ee isticmaalo waddooyinka ku yaala degmooyinka bare ee gobolka Banaadir, waxaana lagu soo qabqabtay tiro dad ah oo ay isticmaalayay waxyaabaha ammaanka dooriya, sidoo kalena dhac geysanayey. Taliya ku-xigeenka qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Cali Dhuux Cabdi Mahadaleh, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ujeedka howlgalkan uu ahaa sidii looga hortegi lahaa Al-Shabaab oo mararka qaar falal amni darre ka geysta degmooyinka bari, ciyaalo weerada iyo weliba kooxaha burcadda ah ee dhaca u geysta shacabka. Waxa uu sidoo kale sheegay inuusan howlgalkan ahayn keliya mid bilow ah, balse uu sii socon doono ilaa iyo inta laga xaqiijinayo ammaanka guud ee degmooyinka gobolka Banaadir. Qaar ka mida bulshada ku nool degmooyinka bare ee gobolka Banaadir ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay cabasho xooggan ka muujinayeen kooxaha hubaysan oo xilliyada habeenkii dhac u geysta iyo cayaal weero, taasi oo keentay in ciidamada booliska gobolka Banaadir ay howlgallo fuliyaan. Madaxweynaha Puntland oo gaaray magaalada Garowe. Waxaa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ka maqnaa deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha ayaa waxaa garoonka duurdaha magaalada Garowe kusoo dhoweeyey ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, qaar ka mid a xubnaha labada gole ee Puntland iyo saraakiisha ciidamada, waxaana ugu dambeyn la geeyey xarunta qasriga looga arrimiyey madaxtooyada ee Garowe. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya kadib markii uu Muqdisho kaga qayb galay tartankii doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo saacadihii lasoo dhaafay la xaliyey khilaafkii kala dhexeeyey. Madaxweynaha Puntland ayaa u mahadceliyey dhammaan mas-uuliyiinta ka qayb gashay soo dhoweyntiisa, waxauna sheegay in Puntland ay ku faraxsan tahay natiijada ka soo baxday doorashadii madaxweyne ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Deni ayaa warar kala helaya waxa ay sheegayaan inuu qorsheynayo isbeddel uu ku sameeyo qaar ka mida golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulka. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan abaaraha oo baaq soo saaray. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bani aadamnimada iyo gurmadka abaaraha ayaa warbaahinta la wadaagay xaaladaha halista ah ee abaaraha iyo weliba arrimaha bani aadamnimo ee uu dalka marayo. War-saxaafadeed uu soo saaray ayaa uu ku sheegay in ergeyga maalmihii ugu dambeeyey tan iyo markii la magacaabay uu ku howlanaa xog aruurin iyo weliba kulamo wadatashi ah oo uu la yeelanayay hay-adaha kala duwan ee horay ugu lugta lahaa arrimaha bani aadamnimada, horumarinta iyo gurmadka abaaraha, sida wasaaradaha dalka, hay-adaha dowliga ah iyo kuwa aanan dowliga ahayn ee ka shaqeeya arrimaha musiibooyinka iyo gargaarka, xafiiska Qaramada Midoobey ee Muqdisho, safaaradaha, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeeddada xog ururinta horudhaca ah iyo weliba kulamada ayaa ahayd si hufan oo deg deg ah lagula tacaali lahaa saameynta abaaraha dalka oo iminka maraya xaalad laga naxo una baahan tallaabo deg deg ah. Natiijada horudhaca ah ee soo baxday kulamada iyo weliba xog ururinta waxaa lagu sheegay: 1, in 6.1 milyan oo qof oo Soomaali ah ay halis ku sugan yihiin. 2, wacyigelin la'aan baahan oo ka dhex jirta bulshada. 3, gurmad iyo birmad deg deg ah oo loo baahan yahay. 4, howlaha gargaar ee dalka oo aad u yar baahidan jirta. 5, wadajir iyo wada shaqayn.
Dhanka siyaasadda iyo in lagama maarmaan ay tahay in si wadajira loo shaqeeyo si wax looga qabto qodobada kore. Waxaa deg deg loogu baahan yahay baaqyo kala duwan loo gudbiyo deeqbixiyaasha caalamka ah iyo dowladaha Soomaaliya saaxiibka la ah, islamarkaana la fududeeyo qorshayaasha howlaha hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo kuwa howlgallada horumarinta gargaarka iyo kuwa howlgallada arrimaha gargaarka, taasi oo lagama maarmaan u ah ka hortagga in abaaruhu ay macluul isu beddelaan, ayuu yidhi ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Geesta kale, laamaha amniga oo Dhuusamareeb ka mamnuucay gawaarida muraayadaha madow. Ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa bilaabay inay si weyn u adkeeyaan amniga magaalada, halkaasi oo la filayo inuu dhowaan tago wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha ciidanka nabad sugidda magaalada Dhuusamareeb, Dhamme Najiib Xirsi Dhoore, ayaa sheegay inay mamnuuc tahay in magaalada lagu dhex wato gaadiidka leh muraayadaha madow ee beensalka loo yaqaan, islamarkaana uu ka midka yahay waxyaabaha ay la dirirayaan. Waxaa kale oo uu sheegay in gaadiidka leh muraayadaha madow ee beensalka uu yahay mid lagu fulinayo falalka amni darro, sidoo kalena loo adeegsado waxyaabaha ammaanka dooriya oo dhibaato ku ah dhallinyarada Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka nabad sugidda magaalada Dhuusamareeb, Dham Najiib Xirsi Dhoore, waxa uu hadalkiisa uu intaa ku daray in gaadiidkii lagu arka muraayadaha madow ee beensalka maanta laga bilaabo tallaabo laga qaadi doono, sidoo kalena sida Al-Shabaab oo kale ay ula dhaqmi doonaan dadka isticmaala iyo kuwa ka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriya. Amarkan ka soo baxay laamaha amniga magaalada Dhuusamareeb ayaa ku soo aadaya xilli la filayo in dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tago magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Qabanqaabada soo dhoweynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka soconaysa magaalada Baydhabo. Waxaa maanta si weyn looga dareemayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay qabanqaabada soo dhoweynta wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya oo maanta halkaasi tegaya. Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa aada loo adkeeyey, waxaana sidoo kale hareeraha waddooyinka la suray boorar uu ku dhogan yahay sawirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed iyo bulshada magaalada Baydhabo ayaa diyaar u ah soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guntii iyo gabagabadii duufaano waxyeelo ka geystay magaalooyin ka mida Maraykanka. Waxaa mar kale duufaano iyo robab dabaylo xoog la wata ay waxyeelo xooggan oo burbura gaarsiiyeen magaalooyin ka mid ah gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Duufaantan ayaa sababtay oo saamaysay guryo badan iyo goobo ganacsi, sidoo kalena geedo badan ayay duufaantu sababtay inay jabaan, fiilooyinka korontada iyo dhismayaal badan oo uu gaadiid ku dhacay. Warar kala helaya ayaa sheegaya in guryo fara badan iyo goobo ganacsi ay koronto la'aan noqdeen kadib markii duufaanta ay jartay fiilooyinkii korontada. Sawirro laga soo qaaday magaalooyinka ay duufaanta ku dhufatay ayaa muujinaya heerka uu gaarsiisan yahay khasaaraha iyo saameynta duufaantan roobabka wadatay, waxaana magaalooyinka Minnesota ay xilligan wajahayaan xaalad kale oo aada u cakiran. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii waad kala socoteen muuqaalbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa aqrinaya Nigo Jamuni. Tan iyo warkan kiisa xiga, nabadgelyo.